Ilinta ka socota aabbahan oo dhowr iyo 80 jirka ah waxaa sabab u ah wiil isaga uu dhalay, xaaskii uu qabay iyo caruurtii wiilkaasi uu dhalay oo laba uu ku sheegay in uusan nolol iyo geeri ku hayn dhowr iyo toban sano.
Wiilkeyda Cartan Goosaara la yidhaah. Caruur oo lama cunug iyo hooyada uur leh Xaliima Sacdiye la yidhaahna waa maqan tahay. Waxay maqan tahay 31.
Aabbahan waa xulaaley, waa reer miyi, waxauna ka yimid baadiyo Muqdisho. Waxa uu magan u yahay oo keliya barnaamijka Ilintir iyo idinka oo garab istaag uu idinkaga baahan yahay. Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan waxaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkuna waa mid kale oo markaasi u baahan garab istaag. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkana share garay oo meelo badan gaarsii. Waa haddii aad igala socoto YouTube channelka, subscribe-taadu waa muhiim, saaciidaad ay dadu noqonaysaa, isla markaana wax qarasha kuguma fadhido. Waa ku jeclahay. Aabe ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Haddii aad igala socoto Facebook pageka, follow iyo like-taadu waa ii muhiim. Aabe, soo dhawow. Waa ka xunnahay in safar aad soo gasho magaalada Muqdisho aad u timaada Ilintir. Marka hore magacaaga iyo halkaa iga soo booqatay.
Magacayda aniga Maxamedaa la yidhahdaa, Maxamed Kumuur Dheere Goosaar Abuukar la yidhaha.
Goosaar Abuukar.
Haa.
Halkee ka timid, baaba?
Abuukar waxaan ka imid Soona Balcad.
Balcadaa ka timid.
Haa.
Ah,
Wiilkana Soona Balcad uu deganaa, uu ka soo tagay.
Ha, inta baafin le u timid.
Inta baafina uu imadana nin xoolaaliyaa, nin baadiya maana nin magaalo joogo ma ihi.
Waayahay, yaa baadigoobaysaa oo kaa maqan?
Waxaan baaday goowaa wiilkaas Cartan Goosaar Abuukar la yidhaah.
Haye.
Saddex islaam uu qabay, islaam waa la jooga, lamana anay ila jireen. Midii isugu oo haysta caruur dhashay, lamana anay ila jirta, caruur ma laheen. Caruurtii intaan aniga aan arkin uu ii geynina qalalaaskan dhacay.
Waa la waayey.
Waa la waayay.
See loo waayey wiilkaaga?
Wiilkeyda mugii Maxamed Siyaad ou baxay kabacdi 4 biloodkii oo magaalada soo aaday.
Haye.
Si uu soo aadan waa igu aragta dambaysa galab Arbacaad ugu soo tegay, Khamiisna waa waayay.
Sida wiilkaaga loo waayey kadib wax xoga amba hadala amba sheeka oo lagaga sheega ma jirin?
Maya.
Haye.
Wax leega sheegay oo mahaasuu joogo, mahaasuu socda leeyihi ma arkin. Xamaraan imid, Kenyaan booda gooba dagaalo badanaa socdaan, isbitaal bulaan ka tagay, meedkiisana ma arkin, noloshiisana ma arkin.
Waayahay, xaaskiisii iyo caruurta ay lahayd ma raadiseen?
Caruurta yaan raadinahay? Lacagta isagaa la meel joogi, anigu xoolaa loo jiraan ahay. Lamada naagoo kale waa ilma iima dhalin, isaga haddaan waayo kana waa Iska kala taga.
Way kala tageen. Waayahay, ayadii ilmaha dhashay oo marka asiga aa weyday wiilkaaga, ayadana kuguma soo laaban?
May ugu soo laaban, iyadana qaxi kalahaadkii iyadana ku tagtay.
Magaceeda ma taqaanaa?
Magaceeda Xaliima Sacdiyaa la dhahay oo dhaay ma saarin aniga oo xoola dhaqataan iska isku naagtaas magaalada ula joogo. Ilaa inuu tilmaanta sida loo tilmaamayo naag cas oo jal yar oo toosanay ahayd.
Ma lagu sheegay qabiilkeeda?
Qabiilkeeda Murursada waa la yidhi aabbaheed. Aabbaheedba waa lee sheegay inuu usugu yahay, inuu ninka leeyahay ma sheegi karin.
Waayahay, wiilkaaga Soomaaliyuu ka ahaa?
Soomaaliya ekiskiisa.
Qabiilka wiilkaaga iyo Daa-ud waaye oo Abgaal ah.
Qabiilkiisa Daauud. Abgaal Ismaan waay, ilaa lise wala kala farqo farma.
Daa-ud waaye.
Daauud.
Waayahay, haddii aan si fiican usii jilcino, wiilkaaga ma tilmaam haddii lagu yidhaahdo qof soo ahaa, shaqadiisa maxay ahayd markii hore?
Wiilkeeda shaqadiisa wuxuu ahaay oo ka shaqayhaya makiinaali oo ahaa jir beeraley waay.
Beeraaley u ahaay. Sawir ma laga hayaa? Sawir ma laga hayaa?
Sawir waa laga hayaa.
Bis sawirkaasaan shan saari doonaa haddii la aqoonsado.
Sawirkaasaa laga hayaa.
Waayahay, sidoo kale wiilkaaga xaaskiisii caruur ay u dhashay labaha tiri.
Lama waa.
Labada caruurta maxay kala ahaayeen, lagu sheegay?
Laba gabdhoodii kale ahaana leeyahay.
Magacyadooda ma xasuustaa?
Magacooda ma sheegi kara aniga, dhaay ma saaran oo gabdhahana un iska warwarsaamaane. Guriga islaanta ay joogtay isugu mahay ku noolaan maanta ma tegin.
Magacyada ma taqaanin? Magacyada Farxiyo iyo Shukri yaa lalahay. Saddexdaas magac aan ku raadinaynaa.
Ay raadihi.
Gabadha uu qabay wiilkaaga Xaliime Sacdiyo maahane magac kalaa ka haysa maa jiro?
Magac kaloo laga haya ma jirta, aabbaheedna ma arkin, hooyadeedna ma arkin.
Xaliime Sacdiyo maxaa loogu daraa lahay?
Xaliima Sacdi waxaa loogu darahaa leeyiri oo dad warsheeg le og yahay, waxaad xaqiiqaysaa sheegi kartaa. Waxaan xaqiiqay u dhahay saara ma jiraan.
Ilaa waxaa leeyiri Cabdi Ceelbuur aa la yidhaha.
Xalim Sacdiya Ceelbur.
Adoogeed.
Ha, bis waa sax, waa yahay. Aabbo, baadigoobka haddii aan sii xoojino, wiilkaaga muddada intaas la eg meel laguu sheegay, meel hebelow joogay ama magaalo hebelow degnaa oo lagu yiri ma jirtaa?
Maya.
Ha.
Wax ma ogtahay, bini aadan meelaan loo tegin ma jirto.
Ha.
War bini aadan lama qaadi karo.
Ha, xaqiiqa la.
Ilaahay Ilaahay subxaana qaadir ahaan cushaa, idinkana Ilaahay wuxuu niila ogyahay haddaad baafisin haddii la helo. Anigu beerta cabaan ahay.
Dhib ma lahan, waa markaasna ku kucaynaa.
Xoolaaleeyaan ahay.
Sax waay.
Maalinkii uun isaga la arko, wixii gacantayda ku helo ku jiro wiilkayda ka daba marsama.
Maasha Allah. May dhiman, wiilkaaga hadduu ku yimaado farxad intaasa kugu filanba, noloshiisa aa muhiim ku ah. Aab, meeqa sanaa jirtaa ade?
84.
84 sanaa jirtaa.
Aan jiraa.
Ah, wiilkaaga hadda da'diisa meeqa jir camal noqonaya?
Wiilkayda beriga haddii oon dadkii isugu ku dahay oon xisaab 40.
40 waaye, nin weyn waaye, 40 jir waa yahay. Intaasna waa raadinaysay.
Intaasna waa la.
Waa yahay. Baaba, adiga maxaa ka shaqaysaa? Maxaa ka shaqaynaysaa? Beeraley iska tahay?
Aniga beeraley ahay, xoolaan dhaqdaa. Beeraleyda had kuma badna, waa un mar walaa ugu soo dhex rooraa ma ogi maayane. Loo daranaan lahay, abaarahana waa ka dhex dhaceen hadda. Wax ay itije ay leedahay malaha.
Caruur kale ma leedahay adiga?
Alxamdulilah.
Ah,
Caruuraan leeyahay.
Waa yahay.
Caruuraan leeyahay oo saddex bahood kale.
Waa yahay. Wiilkaaga haddii la helo oo waa lagula soo xiriiraa, lambaraa shaashadda kugu qoraynaa, lambarkaas aa lagaa soo wacaa. Mararka qaar dadaa kusoo wacay oo been kuu sheegaya oo ku dhaha wiilkaaga saan waay kan waa, laakiin wiilkaaga waa taqaan, adoo lagu tusin wiilkaagii yaa lacag lagaa qaadan.
Maya. Maya, aniga waxaa dhanba aan haddaan aan shib iskaga iriba, haddii aan magaalo imid aanan waayey wiilkayda, wiilasha ma isla sidno. Wiilkayda wiil wuxuu ahay ilgale oo ilbaxe oo magaalo joog oo ahay, haddaanba hadalkiisa aan waayaan dad ma raaraacin. Haddaba gabdhahana abo ima abo ima igu hay.
Qof dhumaaya ma ahayn.
Waa nin dhumaaya ma ahayn. Nin ilbax oo ahay.
Insha Allah.
Ay bini aadan iskaga dambaabo iska dhaangooway ma sheegi karo.
Inuu dhib kala gaaro waa laga yaabaa, inuu fog yahana waa laga yaabaa. Waxaan ku rajeynaynaa aabe muuqaal qurux badan iyo wiilkaaga in la helo. Waxaan ku rajeynaynaa insha Allah inaan isku soo laaban inagoo faraxsan.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Adigana iska sabar, intaas waa sabraysay, waa iska adduunyo waaye.
Adduunya waaye, adduunya waaye. Alxamdulilah, haddaba gadaashiisa ka bacdi afar wiilaan helay oon gadaashiisa aan dhalay.
Insha Allah. Waa yahay, waa mahadsantaha aabo. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Aabe hala caawiyo, hala garab istaago. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.